Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn dalalka caalamul islaam ka tirsan ee ku dagaalamaya dalka Libiya oo markii ugu horeysay Qaramada Midoobay ka shiftay, iyo dalalka ay yihiin oo markaas aan idiin hayno, iyo weliba qaar ciidamo u diray. Algeria dalka la yidhahdana shan xubnood oo keliya ayuu u xushay inay tartanka doorashada ka qayb galaan, iyadoo taasina ay dhalisay markaasi tuhun ah in dalkaasi ay doorasho loo dhaya ka dhici doonto. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaana, Twitter-ka ninka madaxda ka ah iyo MBS oo la sheegay inay 4 ama 4 sannadood ka hor ay wada kulmeen, islamarkaana xogo ku saabsan waxa markaasi ka dhexeeya Twitter iyo Sacuudi Arabia. Xaggee ku og tahay islamarkaana ay kula tahay inay jiraan haweenkii iyo caruurtii dadka malaayiinta gaadhaya muslimiinta ee loo yaqaano markaasi Uguruska laga xidhay, islamarkaana maxaa lagu sameeyaa? Qadiyadii Greenland iyo Maraykanka soo cusboonaatay iyo Maraykanka halkaasi qunsuliyad ka furan doona. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa 10-kii Nofembar 2019, waa maalimo Axad oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan magaanka gan dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiya daawasha qiimaha leh, iyadoo amniga caalamka iyo weliba sharciyada dalalku ay dhigtaan iyo isla si loogu dhowro muwaadiniintooda aada loo adkeeyo, ayaa diyaarad ka mid a shirkadda diyaaradaha ugu weyn ee dalka Mareykanka ee American Airline waxaa loo fadhiisiyey islamarkaana loo fadhiisiyey magaalo aysan ku socon. Sababta ama laajiga mid ka mid a rakaabka diyaaradda saarnaa oo sheegtay in nin ag fadhiyey oo weliba aysan kursi fadhiyin uu taabtay. Arrintan ayaa waxa ay dhalatay kadib markii ay sheegtay haweeneydaasi oo sheegtay inay gabadh yar ay dhashay ay wadatay ay halkaasi kaga dhawaaqday in ay cabasho u gudbisay waaxda dhinaca markaasi dadka u shaqeeya diyaaradda, shaqaalaha diyaaradda ee dadka cabitaanka iyo waxaas u keena, ayadoo u sheegtay in nin dhinac gadaal fadhiyey uu dhowr jeer uu taabtay gacanteeda, kadib markii dambana uu halka jilbaheeda uu gacanta ka saaray. Waxa ay sheegtay haweeneydaasi, inkastoo aysan arrintu tafaasiil dheeraada laga bixinin, arrinta ayaase xiise weyn yeelatay kadib markii uu arrintaasi loo gudbiyey ayaa le kabtanka diyaaradda ama ninka duuliyaha diyaaradda oo isaguna ku dhawaaqay in uu diyaaradda uu weeciyey, islamarkaana uu ka dejini doono magaalada gobolka Oklahoma ku taala ee Tulsa, ee magaaladaasi ku taala gobolkaasi la yidhahdo Oklahoma, isiyadoo magaalada ay u socotay gebi ahaanba diyaaraddii laga soo rogay. Diyaaradda horta marka hore waxay kasoo kacday magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina ee dalkaasi Mareykanka, waxayna ku socotay magaalada Salt Lake ee magaalada ee gobolka Utah, iyadoo la sheegay in uu ku dhawaaqay duuliyaha diyaaraddu in diyaaraddaasi gebi ahaanba faleedkeedii la joojinayo oo meesha ugu dhow garoonka ugu dhow la fadhiisanayo. James Clayton ayaa la xidhay markii la fadhiisiyey magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma diyaaradda, isla markaana booliiska ayaa isku jabiyey oo jeebeeyey, waxaana la sheegay in uusan idan la'aan uu gabadha taabtay. Diyaaradda ayaa ku andacotay in sababta intaasoo howla loo maray ay tahay in la ilaaliyo shuruucda badqabka dadka. War qoraal ay soo saartay American Airlines ayaa sheegtay iyadoo la dhowrayo, ayaa layidhi, badqabka, ayaa layidhi, dadka saaran ee isticmaala iyo weliba in laisku hadleeyo American Airlines ay tahay, ayaa layidhi, go-aanka lagu gaadhay in magaaladaasi loo socday oo dhan inta la joojiyo magaalo kale lagu dejiyo diyaaradda, si markaasi booliiska ay wax uga qabtaan hawsha ninkaasi uu sameeyey, taasoo ah, ayaa layidhi, inuu gabadhaasi taabtay. Markii diyaaraddu ay fadhiisatay waxaa gudaha garoonka diyaaradda diyaar ku ahaa booliiska. Booliiska magaalada Tulsa ee gobolkaasi Oklahoma ayaa mardan waxay sheegeen in ninkaasi laga sii daayey jeelka kadib markii uu qirtay dembigiisa, iyo sidoo kale markii la sheegay in ay gabadhaasi iska cafiday, ayadoo markaasi jeelka ay ka sii daysay gabadhaasi kadib markii ay aragtay hawsha inay aada u adkaatay. Halkaad kala socota daawadayaal wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Warar iyo wacaalo waaweyn baa inoo socda ee dalalka caalamka islaamka ayaa la sheegay qaar kamid a inay ku dirirayaan, iyadoo qaarna laga reebay liistiga loogiya weliba inay taageero lixaadle ka geystaan dagaalka dalkaasi Liibiya ka soconaya ee laysku riiqday, qaarna waa lasoo saaray. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socoshada cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Liibiya sida Soomaaliya oo kale ayaa waxa ay magac dhowday qaar ka mid a dalalka ay sheegeen inay sida dadban isugu dilayaan gudaha dalkaasi Liibiya, ayagoo qaarkood ku eedeysay inay ciidan iyo rag hubaysan ay halkaasi u direen. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Suudaan, Jordan iyo dalka Turkiga dhammaantood waxay jebiyeen cunaqabatayntii saarneed dalka Liibiya, islamarkaana waxay la kala safteen, ayaa layidhi, dowladda dalkaasi, ayaa layidhi, iyo mucaaradka ku dagaalamaya dalkaasi Liibiya. Warbixintan ay soo saareen guddiga dhinaca dabagalka iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa dagaalada halkaasi ka soconaya ayaa waxa ay sheegeen, waa guddiga loo yaqaano guddiga golaha khubarada ee dhinaca cunaqabataynta caalamiga ee saaran dalkaasi Libya, International Sanctions Committee on Libya ayaa la yidhahdaa, oo uu hogaamiyo oo ninka lagu magacaabo Qaasim Salami, ayaa waxa ay sheegeen in dalalka si badheedh ah oo ula kac ah ay dalkaasi u baabi'iyeen, isla markaana ay uga qayb qaateen dhibaatooyinka halkaasi ka soconaya. Waxa ay sheegeen in dowladda dalkaasi Suudaan iyadoo ay ka mid tahay dalalka sida weyn ugu tuntay shuruucda iyo cunaqabatayntii saarneed. Taliyaha ciidanka sida jinka u dagaalamaa ee loo yaqaano Janjaweed, sidoo kale jaanfudayaasha dalkaasi Suudaan aada uga dagaalama, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo, oo sidoo kale loo yaqaano Xameti, ayaa waxa ay ku tilmaameen in uu halkaasi u diray 1000 askari oo ciidankaysa sida jinka u dagaalama ee dalkaasi ee caanka ah ee Janjaweed loo yaqaano. Waxaana la sheegay in ay halkaasi jaanfudayaasha ay u tageen bariga dalkaasi Libiya si ay u caawiyaan, ayaa layidhi, jananka baxsadka ah ee gonigosadka ah ee dalkaasi Khalifa Xaftar. Wararku waxay sheegayaan in dagaal culus ay la galeen ciidamada dowladda kadib markii ay gaadheen kuna biireen fadhiga uu ku leeyahay, ayaa la Jenaraal Khalifa Xaftar, magaalada Benqaasi ee bariga dalkaasi ku taala. Markii dambe oo ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee magaalada Tripoli fadhida, waxa ay saldhig ka dhigteen, ayaa layidhi, magaalada Al-Jufra, taasoo ah, ayaa layidhi, koonfurta dalkaasi Libya. Waa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey dalka isku taga Imaaraadka Carabta inuu isaguna uu siiyey agab iyo hub aada u culus oo qaarkood ay yihiin kuwo qeyr caadi ah oo uu siiyey jananka la yidhahdo Jenaraal Xaftar. Waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka, qalabka militariga ee sida diyaaradaha liishaama ama lidka diyaaradaha la yidhahdo iyo xataa maraakiib dagaal ay siiyeen, taasoo la sheegay inay duqeymo xooggan ay ku garaacaan magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi. Waxaa la yidhi ciidanka dowladda isku taga Imaaraadka Carabta waxa ay saraakiishooda sarsare halkaasi geeyeen hubkii ugu badnaa uguna daraa, kaasoo noqon karaya xadgudubkii ugu weynaa ee dal madax bannaan uu sameeyo oo Qaramada Midoobay ka tirsan, ayaa layidhi. Waxayna hub culus siiyeen fadhiga ay ku leeyihiin ciidanka Jenaraal Xaftar deegaanka Al-Jufra. Waxay sidoo kale siiyeen markab dagaal oo uu ku rakiban yahay qalabka wax duqeeya iyo xataa, ayaa layidhi, diyaarado qaarkood loo baqayo in ay dhibaatooyin xoogan u geysteen dad shacaba, gaar ahaan dadkii Soomaalidu ku jirtay, xitaa bal sheegaya soo galootiga ahaa ama dadkii immigrantiga ahaa ee meesha ku xidhxidhnaa, tahriibayaasha ahaa ee jeelkoodii ama meeshii ay ku xidhnaayeen la baabi'iyey. Dalalka Jordan iyo dalka Turkiga iyaguna waxa ay bixiyeen hub, kuwaasoo hubka ay bixiyeen ahaayeen kuwo si cad ay u bixiyeen iyo kuwo ay si dadban bixiyeen. Dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu dowladda uu ku dhawaaqay inuu aqoonsan yahay uu hub siiyey, iyadoo la arkayay gawaadhida gaashaaman ee dalkaasi uu caanka ku yahay ay ka mid yihiin baabuurta iyagu iswada ee gaashaaman ay ku deeqeen, ayaa layidhi. Waxa ay warbixinta khubaradu ay soo saartay dhinaca Qaramada Midoobay ee la socodka dalkaasi Libiya u qaabilsan ay sheegeen in dalkaasi dhibaatada ka soconaysa ay tahay dhibaato aada u weyn. Dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee Government of National Accord loo yaqaana GNA ayay sheegeen in ay urursanayso hubkii ugu badnaa abid iyo sidoo kale inay tababaranayso ciidan baahsan. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen jananka Xaftar la yidhaahdo in uu adeegsanayo caloosho shaqaystayaal cid walba ah iyo sidoo kale in uu wado, waxaa la yidhi, weeraro aan kala go' lahayn iyo inuusan hubsiino badan u siinaynin goobaha uu doonayo in uu weerar ku qaado. Ciidankiisi waa maleeshiyaad baa isla markaana waxa ay yihiin kuwo aada u dagaalamaya. Ilaa haddeerta waxaa ku dhintay dad ka badan, bay yidhahdeen, 1100 qof tan iyo intii weerarada uu bilaabay bishii horaantii bishii Abriil, waxaana ku dhaawacmay, ayaa la yidhi, 6000 oo qof. Sidoo kale waxaa ku barakacay 120,000 oo ruux dagaalka uu qaaday Xaftar. Xaftar ayaa doondoonaya inuu awoodda dalkaasi xoog ku mararsado, waxaana dowladaha ka codsatay hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca dabagalka hubka iyo weliba la socodka cunaqabataynta dalka Liibiya inay joojiyaan faragelinta noocaas oo kale. Warbixinta waxaa dhageystay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaas oo iyagu rajeynaya inay tallaabo markaasi ay kasoo saaraan ama ay warcad arrintaasi ka gaadhaan. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandani oo dhan. Daawadayaal, iyadoo sanad guuradii xalay la xusayey markii la jabiyey darbigii Berlin ee labadii Jarmal ee bariga iyo galbeedka loo kala qaybiyey kadib markii dalkaasi jilbaha dhulka loo dhigay dagaalkii labaad ee adduunka, dalka Ruushkuna uu meersaday qayb ka mid ah uu ka dhisay dowlad ayaga raacsan oo hanti wadaaga. Haatan khudbad halkaasi ay ka jeedisay hogaamiyaha haatan xilku ugu dambeeyo, xilkan ugu dambeeya sii haysan doonta, haweeneyda leedahay Angela Merkel, ayaa waxa ay ku baaqday in loo baahan yahay in la xoojiyo dimuqraadiyadda caalamka, ayadoo ku tilmaantay in dimuqraadiyaddu haatan ay kusoo ururtay afka baarkiisa. Isla markaana waxa ay sheegtay xanta ah in dadka qaarkood ay munaafaqadeeyaan oo aysan arrinta daacad ka ahayn. Waxa ay sidoo kale sheegtay in uusan jiri karin gidaar dad kala qaybiya, iyo weliba waxay tiri wax dad kala qaybi kara iyadoo dadku ay isku meel u socdaan.
Waxay tiri, marka la eego, ayay tiri, hanaankii lagu dhisay Midowga Yurub waxa uu ahaa, ayay tiri, dimuqraadiyad, sinaan, cadaalad iyo horumar dimuqraadiyadeed, laakiin waxaa iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa iska cad, ayay tiri, in arrintaasi mar walba ay u muuqato dib u socod. Waxaa loo baahan yahay, tiri, in dib loo soo kacaamiyo, boorka looga jafo in la daafaco xuquuqda noocaas oo kale ah. Angela Merkel sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan jirin dad iyagu isdoonaya inay midoobaan iyo dad iyagu doonaya inay iska dhex saaraan madmadow dad kala dhex dhigay ama qoqob dad kala dhex dhigay inuusan sii waari karin. Waxayna tusaalaysay ama hoga tusaalaysay wixii ay sameeyeen dadka Jarmalka oo markaasi ku yaacay gidaarka, iyaguna jajabiyey. Waxay tidhi, ayagoo iyadoo la hadlaysay kumanaan kun oo qof oo halkaasi ubaxyo dhigayay, "Waxaynu maanta u dabaaldeganaa," bay tiri, "mid ka mid a inaan hoosta ka xariiqno guulihii aynu gaadhnay ee aynu ku saarnay gidaar ina kala dhex dhigay oo dadkeena la doonayay lagu kala qaybiyo." Sanad kadib ayaa labadii Jarmal midoobeen, kadib markii ay dalalkaasi caalamku ay aada uga shaqeeyeen in gidaarkaasi la jabiyo, ayagoo markaasi si weyn dadku ay hilow badan uga muuqday. Dalka Jarmalka ayaa tan iyo intaa wixii ka dambeeyey wuxuu gaadhay baraare dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tiknolojiyadda, awoodda wax soo saarka, iyo weliba in uu haatan dhaqaale ahaan taagan yahay halkii uu taagnaa dagaalkii labaad ee adduunka ka hor, meel 10 jibaarkeed ka dhaqaale wanaagsan. Waxayna runtii muujinaysaa arrintaasi in dadku marka uu xisaabtamo, islamarkaana uu iyagu ay garanayaan, waa ummadda laga hadlayaa, shakhsiyaadka laga hadli maayo, kuraasta iyagu kala haysta ama siyaasiyiinta ama dadka ay ugu badinayso in ay kaabaqabiilayaal noqdaan oo iyagu dadka kala dhex taagnaada, dadkan ugu sheekeeya reer hebel baa saa inoo galay iyo deegaan hebla beri saa inoo gashay. Waxyaalaha marka lagu sheegay khuraafaadka, waxaa laga hadlayaa dadka shacabka marka iyagu gartaan inaan ciduna kala haysan karin. Haweeneydaas waxay ka hadlaysaa waxaa weeye inuusan gidaar kala celin kara iyo mabaadii dad dhistay oo maaragtay runtii aan aqoonna ku dhisnayn, xigmad iyo xaqiiqatoonna aan ku dhisnayn aysan jiri karaynin oo dadka lagu sii kala hayo. Waxaa laga hadlaya waa ta halkaad kala socota daawasha qiimaha leh, wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Spain isagana waxaa haysta dhibaato aad u xooggan. Dalkan muddo 4 sannadooda ayaa waxaa ka dhacday afar doorasho, waxayna doorashadan hadeerta dhacaysaa ay tahay mid ka mida doorashadii afraad ee ilaa iyo sanadkii 2015-kii, kadib markii dowlad xasiloon aan ilaa iyo 2015-kii dalkan aan laga helin oo si wacan intay kooramka u buuxsato ayaduu dalka xukumi karaysa. Ururka la yidhaahdo socialist, ururka socialistaha ee workerska la yidhaahdo ayaa waxaa ururka dhinaca shaqaalaha ee dhinaca u janjeera markaasi socialismka u janjeera ayaa haatan waxay doonayaan inay dadka u sheegaan in ay ogolaadaan qalalaasaha siyaasadeed iyo in ay ururkooda ay u codeeyaan ama xisbigaasi u codeeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ninka la yidhahdo Pedro Sanchez, ayaa waxa uu ku guul daraystay in uu soo dhiso dowlad adag. Sidoo kale waxaa dalka khatar weyn ku haya ururka loo yaqaano Vox ee isagu dhinaca u janjeera dadka afkaartooda fogaatay ee nacaybku uu madax maray iyo cadaanimaduna ay la sarreyso, kaasoo uu ka digay in khatartiisu ay soo badanayso. Pedro waxa uu u sheegay dadka reer Isbaaniya in ay kala doortaan laba arrimood. Wuxuu yidhi, "Waxaad keliya u haysataan laba dooq," buu yidhi. "Laba dooq keliya ayaad haysataan," ayuu yidhi. "Waxaa weeye," ayuu yidhi, "in aad u codaysaan ururkayga iyo xisbigayga u codaysaan, kadibna aad heshaan dowlad xasiloon oo adag, iyo in aad xisbiyada kale ku kala biirbiirtaan oo codku meellaba uu aadi waayo, kadibna ay waxba dhaqaaqi waayaan, dowladduna ay horumar samee weydo oo halkaa la taagnaado," ayuu sheegay. Dalkan waxaa dhibaatooyinka kale qabsaday waxaa ka mid a buuqa kaga kacay gobolka Catalonia iyo sidoo kalena caasimadiisa ay tahay magaalada Barcelona. Dadku aad bay u yaqaanaan, dhalinyarada Soomaalida weliba, maadaama ay kooxda Barcelona ee ciyaaraha iyo dadku aad u jecel yihiin. Marka gobolkaasuna dhibaato aad u xoogan ayuu ku hayaa oo iyadana buuq siyaasadeed ayaa kaga furmay, kadibna kala dhantaalis xoogan oo dhinaca mabaadi'da iyo sida dalka loo hagaya ayaa timid, inkastoo inta badan xubnuhu aysan ku kala qaybsamin ama aysan ku kala tegin haba yaraatee midnimada dalka in lama taabtaan tahay. Hase yeeshee ururka xisbiga socialistaha ayaa isagu waxa uu bishii Abriil uu ku guuleystay xildhibaanada ugu badan, laakiin waxba badan may tarin, 123 ayuu helaa. Ururka kusoo xigare ee loo yaqaano Podemos asaguna 42 ayuu helay. Otherska ama kuwa kalena waxay heleen 38, halka ururka Vox ee isagu la yidhaahdo urur waa xagga wuxuu u janjeeraa dadka nacaybku madax maray 24 uu helay, khatar weynna ay gelisay, halka ururka Popular Party la yidhahdana 60 uu helay. Ururka kale ee Ciudadanos la yidhahdana 47 ayuu, 57 ayuu helay. Haatan waxaa la doonayaa in la helo ugu yaraan ururkan waxa uu ama xisbigan wuxuu doonayaa inuu helo 200 iyo jarjar si markaasi uu u buuxiyo kaalintaasi. Dalka la yidhahdo Bangladesh ayaa 300,000 oo qof ka saaray ayaa la Galbeedka, koonfurta galbeed ee dalkaasi ah, iyadoo ay kusoo socoto dabaysha Cyclone Bulbul la yiraahdo oo areadaas ama aaggaasi kusoo wajahan. Wasiirka dhinaca arrimaha aafooyinka ee dalkaasi, Inamuur Raxmaan, ayaa sheegay in ay dowladiisu, iyadoo waaxda cimilada iyo dadka dhinaca khubarada ay ka digeen dabaylo, roobab dabaylo wata iyo duufaano halkaasi ka dhacaya, ay daadguraysay dad gaaraya 300,000 oo qof oo loo diyaariyey deegaano fogfog, kadib markii dhinaca cimilada lasii fiiriyey laguna ogaaday in daadad iyo roobab xoogan halkaasi ka soconayso. Dhulkan ayaa 280 kilomitir oo dhinaca koonfur galbeeda ee ka xiga magaalada caasimadda, iyadoo dadka halkaasi laga kiciyey ay markaasi loo sheegay in ay cararaan, haddii kale ay dhibaato gaadhi doonto. Dadka ayaa loo sheegay markii hore wixii tegi kara ee iyagu cagahooda maali kara ama markaas isticmaali kara gaadiid inay meesha ka baxaan. Inta hadhayna dowladda ayaa gurmad xoogan u samaysay. Waxaa la sheegay in dabaylo halkaasi ka dhacaya iyo roobab gugac xoogan iyo onkodo wata ay halkaasi saameyn doonaan. Dowladda dalka waxa ay sheegtay in ay si xoogan uga howlgashay arrintaasi. Si arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo caalamku xagga tiknolojiyadda qalabka lagu fiiriyo cimilada uu horumar badan ka sameynayo, islamarkaana ay yar tahay adduunka dad iska fadhiya oo meel iska degan oo markaasi hadeerto uu roob iyo daadad kaga habsadaan. Inkastoo dhinaca cimilada mararka qaarkood laga sameeyo exception ku saabsan ama uu jiro markaas suurtagalnimo in aadan ogeyn goorta cimiladu wax walba 100% u dhacayaan, haddana marka ay timaado roobabka waaweyn iyo duufaanada noocaas oo kale ah, gaashaan si xoogan baa laga sameeya ama waa laga yar gaashaamo karaa. Marar badanna dadku way kasii gaashaantaan ama dalalku way kasii gaashaantaan. Innagase waxaynagu dhacay waad aragtaan, magaaladii, dadkii, dhimashadii iyo yacni inagoo iska fadhina mar walba haddana inagu dhacda oo xitaa in yaroo gaashaamo ama digniino aysan jirin. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay, qodobada dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.